So just copy waa ku socday. Ma jirin qof i hogaaminaya, qof i hogaaminaya ma jirin, qof ii sheegaya ma jirin maxaa munaasib oo la fiirinayaa, maxaa munaasib oo xoogga la saaraya, nothing of that kind. Waxaa la xiriira haba yaraatee ma jirin. So sababta aan ku dhahayo waxa weeyaan aad iyo aad buu processkagu u dheeraado oo waqti dheer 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 aan loo baahnayn inuu qaato ayuu igu qaatay. So dareemi kartaa, 2015-kii iyo wixii ka horreeyay baan soo bilaabay ilaa hadda 2025. Mana ku dhihi karo si fiican baa nafsadeeda u aqaanaa. Wacalaykum asalaam walaal. By the way, aad iyo aad ba umahadsantahay dhammaantiin cid kastoo title aan lahayn isiinaysa. Like self esteemkayga ma dhihi karo, ego iyo qabkayga u fiican tahay because wuu jecel yahay in aanan title aanan lahayn laysiiyo oo doctor, engineer, waxyaabaa lagu dhow moogtahay. Aad iyo aad bay ku farxad gelinaysaa title aadan lahayn. So ani doctor maahi. Aad iyo aad ba umahadsantihin dhammaantiin. Just ustaad haddaa igu yeertaan iga badan. Just qof waxaan ahay dhalinyaraha idinka ila mid ah oo wax yar oo information uu haya idin sheegaya. I'm not doctor, doctor maahi. Okay, insha Allah waan rajeynaya inaan noqdo, laakiin processkiina waddada aan ku noqon lahaa waan ku jiraa, laakiin maahi weli. So titleka yaana laysin. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan xasuustaa nin dhalinyaraa buu ahaa. So just no, professor xataa weli ma gaarin. Professor aad buu u sareeyaa, weli ma gaarin. Ayaga waalnina bacdan ay u xiraysaan iyo daa ilaa khayr hadin siiyo. Waxaa xasuustaa nin dhalinyaraa buu ahaa, shaqu i siiyey, waa u shaqaynayay. Marka wuxuu ahaa jaamacad buu mas'uul ka ahaa isagu. Marka so jaamacad Canada ku taal ahayd, just shaqada shaqa online ay ahayd. Marka waxyaabaha psychology ma taqaannaa, su'aalaha la weydiinaya, psychology ma taqaannaa, siisa shaqadaas qabanaya. Marka shaqa online ay ahayd oo lecture baa dhegeysanaysaa, kabacdi inta ugu muhiimsan baa lectureka kasoo saaraysaa keliya, intaas ay ahayd. So waxay u baahnayd inaad luqadda Ingiriiska si fiican u taqaanaysid, in aad garanaysid sida video loo samayn karo, inaad garanaysid psychology wax badan aad ka fahansantahay, aad garanaysid maxaa muhiim iyo maxaa muhiim ahayn. Wax badan baa casharada aan dhegeysanaya ka bartay. Marka waxaan xasuustaa isagaa wuxuu sameynayay interview uu lecturerka, qofka oo lecture soo gudbinaya, macalinku interview la galaya. Interviewga gudihiisa baa la rabaa in waxyaabaha muhiimka laga soo jaro. So marka video ugu horeysa aan usoo jaray waxay ahayd isagoo hadlaya. Marka focuska isagaan saaray. Focuska marka isaga saaray, wuxuu yidhahda, "Aad iyo aad ba u mahadsan tahay, videoga qurux badan weeye." Anigana aad iyo aad buu iisoo jiitay. Isagaa dhahaya, aniga aad iyo aad buu iisoo jiitay. Sababta iisoo jiitana waan garanaya, waxa weeye because it is massaging my ego, minaa qabkayga massage garaynaysaa u raaxeynaysaa, fahmaysaa? Marka wuxuu yidhahday, muhiimadda aniga ma ahan, muhiimadda waxa weeye lecturada iyo casharada ay bixinayaan. So focuska lectureka saar iyo casharka. Aniga waxyaaba markaan hadlayo muhiim maahi because aniga waxba lagama faa'iidayo. Mana niyadjab inuu isniya jabinayo ama kalsoonidiisa hoos u dhigay ma ahayn, balse ma rabo inuu egoisa iyo qabkiisa kor loo qaado. So cashar cusub baa ka bartay ninkaas dhalinyarada. Aga the same applies to me. Anigu maahi doctor. Waa u dhowahay, insha Allah waa rajeynaya inaan gaaro. Ma u dhoway, aad iyo aad baan uga fogahay. So please, doctor ha igu wicinina, professor ha igu wicinina, just I think ustaad ama magacayga Saalim Cumar 100% iga badan. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. So safarkaygan ka hadlayay anigu aan nafsadayda ku baranayay, safarka safar dheer buu ahaa xaqiiqdii. Waxyaabaha igu kalifay, waxa igu kalifay ma jirin, si accidentally ku bilaabay. Laakiin markaan xasuusto oo dib u fiiriyo qaabkaan ahaan jiray iyo dabeecadayda iyo sifooyinkan anigu lahaa, aad iyo aad baa u necbahaa. Waan nici jiray ba hadda ma necbi. Hadda just si fuula, si totally qofkaan ahaa iyo qofka ahay labadaba waa ku qanacsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin xilliga aad iyo aad baan isu necbaa. So waxyaabahan samayn jiray waxaa ka mid ahaa raaligelinta bini'aadanka. Xad dhaaf aan u lahaa raaligelinta bini'aadanka. Okay, raaligelinta bini'aadanka aad iyo aad si xad dhaafa raaligelin bini'aadanka u lahaa. Ma garanayn waxaan anigu rabo, ma garanayn meeshaan u socdo, ma garanayn qofkaan ahaa. Haddii maanta dhalinyartu yidhahdo, "Oh, meeshaas la sameynaya, waxaas la sameynaya," diyaar. Hadduu qof waxa iga codsado, haye. Haddii hadda qof bini'aadan wax weydiiyo aan maya ku dhaho, waayo dhan baa ka shalayn jiray, is dhihi jira, ama qof xun miyaa tahay, maxaa kaa khaldan iyo wax lamida, wax lamida. Hadduu maanta sheikh intaan masaajidka aado oo sheikh ka sheekeynayo wanaagga iyo in dadkaas xaan loo falo, waxaas dhahaya, "Maasha Allah, qofkaa wanaagsanba ma jiro," because ilaahay hadda maba jiro qofaad maya ku dhahday. Haddii maanta uu sheikhu ka sheekeynayo waxyaabo kale oo like in dadkaas xaan loo falay iyo waxyaabahaas, maskaxda waxa dhici karta inay soo xasuusinayso hal jeer aan qof maya ku dhahay, leedahay, "Bal maalintaa ka war markaa maya dhehayso qofkaas, waxa dhici karta inuu zaid kuugu baahnaa. Maxaa maya u dhahday? Hadda kabacdi maya ha dhihin, dembi weyn weeye." Yes, waa duubaya. So midaasaa waxyaabaha aan dabeecadaha aan lahaa wey. Dabeecadda labaad aan lahaa oo aad iyo aad u foosha xun waxay ahayd Wax hadda psychology gudihiisa loo yaqaano, magaciisa iga maqan, balse waa defense mechanism, waa qaab uu qofka nafsadiisa ku difaacayo. So waxa weeyaan, mathalan ba aabo kale ama hooyo kale ama qof un familka ugu weyn baa lagu soo qaylinaya, wuu imaanayaa, inta ka yaryar buu gacan u qaadaya. Ani saas ahaa. Carruurta yarka walaalay si xun baa ula dhaqmi jiray, si wanaagsan weligu lama dhaqmin. Waxa sheegaya intiida aanan caqliyeysan, waxba aanan fahmin. So haddii maanta meel wax iga soo khaldamaan ama waxa hawl kale ay qabsato ama carruur kale isoo dagaalaan ama wax dhacaan, si xun baa ula dhaqmaya walaalahay. Mana fahansanayn weligay in aan saa u dhaqmayo. So hadda gabdhaha walaalahay iyo wiilasha dhammaan way iga sheekeeyaan wixii 2013 ka horreeyey inaan qof xun ahaa, like qof xaasida, doqona oo bilaa naxariisa ina ahaa. Yes, wixii ka dambeeyana haddii la weydiiyo waxay ku leeyihin, "Oh, maasha Allah, waa fiicnaatay wixii 2013 ka dambeeyey." Because maxay ka timaaday? Waxay ka timaaday waxa weye inaan fahmo, okay, haddii problem adiga ku haysto, khasab maaha ciddii adiga ka hooseysa inaan kula dul dhacdid. Yes, so processka aa isaga bedelaya ma sahlaneyn, wallahi bilah. Waayo marar badan waxaan arkaya xataa hadda sanad adiga 20 20, I think 20, yes, curad baan ahaa. Curadkeena camal idinkuna ma idin dilaa curadkiina, astaqfirullah. So hadda 20 adiga waxay ahayd 20 2020 meelahaas, 2020, 2021 xataa markaan xoogaa bilaabay inaan nafsadeyda si fiican u barto, wax igu kow aan arkay waxay ahayd in aan yeeshay garaad. At least waan fahmaya problemkayga, laakiin ma bedelayo. Problemkayga waan garanaya, laakiin ma bedelayo, because inaad shayga fahantid iyo inaad bedeshid waa laba waxyaabood oo kala duwan weeyaan. Midda kale, nafsadaada maba kuu ogolaanaysaba inaad bedeshid. Waxyaabihii qosolka badnaa waxay ahayd shakhsiyad, maadaama aan raaligelinta bini aadanka aan lahaa, shakhsiyadda waxaan yeeshay loo yaqaano the clown, like qofka dadka ka qosliya, qofka dadka ka qosliya. So shakhsiyaddaas baan weligay lahaa. Waxaa qof fanaya, qof kafta badan, qof sheeko badan ba ahaa. Micnaheedu maaha inaan anigu rabo inaan kaftan badnaado ama sheeko badnaado, balse waxaan rabaa agteeda inaysan wax buuqiyo problem aysan ka dhicin oo qof kastaba faraxsanaado. So haddii aniga xataa xuduudeeda lagu gudbayo ama si xun layla dhaqmayo, kaftan baa u bedelaya wax kastaba, wax kastaba kaftan baa u bedelayay. So markii aan bartay nafsadeeda, fahmay in waxaan aan sameynay raaligelinta baniaadamka tahay aysan ahayn wax wanaagsan, loo baahan yahay inaan bedelo dabiicigan, way diiday nafsadaydu. Because hadduu qof wax khalada igu sameeyo, waa inaan intaan xaaladda istaajiyo ku dhaha, "Waxaa sameynaysa khalad weeyaan." Taas funny ma ahan, funny ma ahan. Because anigu waxaan bartay wixii qof kastaba agteeda in maanta qof kastaba faraxsanaada, la qoslayo, la sheekeynayo waxa. Balse hadda aniga xadkayga soo gudubtid oo aan runta kuu sheegayo, that's not funny. Serious ba hadda arrintu noqotay, anigana ma rabo serious. So waa diidi jiray, wax is dhihi jiray, no, shakhsiyadaadii dhan intaasoo sano lagu yaqaanay oo qofkan funnyga ah, qofkan agtiisa aan lagu caajisayn, mina bedeshaa rabtaa isla markiiba? No, waxa ma shaqaynayso. Waa diiday. Adiga muddo dheer baan haysan jiray shakhsiyadda clownka ah oo like ka qosonay clown. Ciddii aan garanayn, I think clown waan garanaysaan baan malaynaya, mida oo wadamadaas, wadamada qurbaha iyo waxyaabahaas la isticmaalaa. Birthdayga markaa dadka xalfadii waxa u jirta u yeeraan, wax yaro guduud sanka kusoo xirtaa, carruurta ku qosqosliyaa, taas clown loo yaqaanaa. So yeah, I think intii garanaysa, intii aan garanayn ha u sheegto. So waa ka marka adiga process dheer buu ahaa, aad iyo aad u dhib badan, waqti dheerna qaatay, over 12 years ka badan buu iga qaatay in aan at least aan dhigi karo. That's clown, thank you. Clownkaasa loo yaqaanaa. So muharrij weeye, carabiga muharrij baa lagu dhahaa. Runta weeye, aad iyo aad baa umahadsantihiin qofka dadka qosliyo. So shakhsiyadaasaan lahaa. So haddana dadka markaan liveka soo gelayo ama TikTok iga arkaysaan ama YouTube-ka meelaha iga daawanaysaan, waxay iga arkaysaa qof serious ah. Yeah, I think waxay mid ka mid ah processyadayda oo aan markaan kasoo baxay muharijinimada aan u gudbay serious zaida, joker camal wey. Yes, serious zaida, because inta badan waxyaabaha arkaysa waxaa ka mid ah markaa nafsadaada baranaysid, dabeecad inaad bedeshaa rabtaa. Mathalan ba haddii aad taydoo kale aad raaligelinta bini'aadamka qabtid, aad geeska kale aad joogtaa, macnaha zaid baad markastaba haye u leedahay, soo ma? Inaad bedeshaa rabtaa. Markaasaa waxaa noqonaysaa extreme oo dhanka kale aadaysaa. Waa noo duubaya walaal, dhanka kale aadaysaa. Yes, so waxaa noqonaysaa opposite-ka. So serious zaidaa noqday, serious zaida markaa noqday, haddana de waa inaad markaas calibration sameysaa, dib usoo laabataa, centerka keentaa baasha. I think inaa fahmaysaan meesha ula jeedayo, meesha u socdo. Yeah. Waxyaabihii ugu dhibta badnaa waxay ahayd, I think aan ka dhaxlay inaana nafsadayda garanayn, ugu dhibta badnaa, ugu khasaaraha badnaa waxay ahayd in cimri badan iyo waqti badan uu iga lumay. Sababtoo markaadan garanayn adigu waxaa rabtid ama markaadan garanayn meeshaad u socotid ama nafsadaada si fiican aad ugu garanayn, Waxay u badan tahay de in pressureka ama filashada dadku ay kaa sugayaan iyo waxyaabahaas oo dhan in ay dusha lagaa saaro, oo dadka kale aad moodid mustaqbalkooda iyo iyagu waxay rabaan aad qabanaysid, adigu marnaba aadan qabanayn waxaa rabtid. Muddana haddii aadan dee oo alignment aysan jirin, adigu waxaa rabtid iyo meesha u socotay aysan iswaafaqsanayn, waxay u badan tahay 99% baa ku dhihi karaa in maalmo yar gudahood aad ku caajisaysid ama aad sheegi ka daalaysid, hadhowna aad istaajinaysid. So weligay waxaan ku dhibanaa waxay ahayd joogtaynta, because waxba ma joogtaynayo. Sababtuna waxa weeye shaygan markii aan sameynayo marka hore maba ahaynba rabitaankayga wax ka yimaaday, waxay ahayd wax pressure banaanka ka yimaaday, ama qof kale aan koobiyeynayo, ama qof igu dhaho shaygan aan isla sameyno, aan ku dhahay yes yes, diyaar Rabiix, waa isla sameynayna. Maalmo ka bacdina may weli ma guursan, insha Allah mar dhow, mar dhow, mar dhow meeshaan arooskayga soo dhigaya, way daawanaysaa. Habeenka arooska xataa live soo gelaya. Inta xilliga arooska keliya weeye, okay, meel kale aadinina. Kuwa badan oo maskaxdeena club ka furan yaa jira. So okay, so shaygaas u ahaa aad iyo aad buu u dhib badnaa. Markaad nafsadaada aadan garanayn, xaqiiqdii waxaa umalaynaysaa inaadan garanayba meesha u socotid. Shayga labaad oo ku dhib bad tahay oo aad iyo aad ugu problemka ugu badan ay tahay markaad nafsadaada garanayn waxa weeye, waxaa jirta qayb adiga ka mid ah. I think programka hadda aan wadayno oo 90 dayska oo aan ka hadlayno oo aan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin iska soo diiwaan gelisaan kaas, yes, aan uga hadlayno insha Allah. Waxaa loo yaqaanaa the shadow work. Shadow work waxa weeye in aad garatid qaybta adiga kaa mid ah oo aad qarisay. Qayb qof kasta waxaa ka mid ah qayb uu qariyaa jirta oo the dark side loo yaqaano. So sifooyin fara badan waxaa jira anagoo u naqaano sifooyin xunxun, laakiin ah qayb ka mid ah sifooyinka normalka ah, because ma jirto maxaa loo yaqaanaa shucuur ama dareen xun ma jiro. Dareenkoo dhan iyagoo dhan waa muhiim, mid kasta waa muhiim, because mid kasta message gaar uu wataa. So waxyaabaha uu qofku qarin kara waxaa ka mid ah, tusaale oo kale, anigteeda aan ka bilaabo. Anigu raaligelinta baniaadamka ku dhib badnaa, sax, ku dhibanaa. Maadaama aan middaa ku dhibanaa, ciladayda ugu weyn waxay ahayd maya ma dhihi karo, diidmada inaan qof kaloo biniaadana ku dhaho no. Taasna micnaheedu waxa weeye markaan hadda adiga wax weydiiso, tusaale oo kale, tiri, "Oh Saalim, arrinkaasaa ka raba in ay qabatid," inaan ku dhaho maya way igu adkeyd, sax. So mayadaas haddii la fiirsado, qofka badanaa marka wax la weydiisto mar kasta maya dhaha, maxaan ku tilmaanaa? Inuu selfish yahay, sax. Qofka selfish weeyaan, waa qof tiisa keliya ka fakaraya, sax. So waa sifo xun, waa aaminsanahay inay sifo xun tahay, balse maaha sifo xun. Waa moderation haddii loo sameeyo oo balance la sameeyo, waa sifo wanaagsan. Laakiin sifo kasta oo noocay rabtaa noqoto, mid xun iyo mid wanaagsan labadaba, haddii xadkeeda laga bixiyo qashin bay noqotaa. Because inaan aniga aad asxaan kuu falo oo yes ku dhaho waa wax wanaagsan, laakiin every time haddaa yes ku dhahayo aanan marnaba maya awoodin, ma wax wanaagsan ba? No, wax wanaagsan maaha. Taasi raaligelinta biniaadamka wey, sax. So in aad mar kasta maya ku dhaho, wax kastaba aan kaa diidan, waa wax xun. So labadaas sifo iska soo horjeedaan. So badanaa waxaa dhacaysa qofka hadduu raaligelinta biniaadamka ku dhiban yahay, qaybtan kale oo mayada ah wuxuu u arkaa xumaan inay tahay, so wuu qarinayaa, hoos buu geenayaa. So waxa lagaa baahan waxa marka shadow work waxa weeye qaybtan adigu aad qarisaad xumaanta u arkaysa inaad soo saartid. So mayada inaad soo saartid, qaybta adiga kaa mida oo selfishka aad ku tilmaantay inay selfish tahay baa la rabaa inaad banaanka u soo saartid. Taasna waqti dheer bay kugu qaadanaysaa. Waxay kugu qaadanaysaa waxa weeye in afkaartii iyo waxyaabihii kaa dhaadhacsanaa oo qaybta nafsadaada loo yaqaano super ego ama damiirka loo yaqaano, qaybtaas waxyaabihii ay u barato inay tahay khalad, inaad hadda ka tirtirtid, aad u bartid inay tahay shay normal oo caadi ah ama shay munaasiba loo baahan yahay. Because hadda tusaalahan ka hadlayna waxa weeye qofka dadka raali geliya wuu ku soo barbaaray intaas oo dhan, damiirkiisu wuxuu bartay in kelmadda maya ay tahay dembi. So marka ugu horreyso adaad kelmadda qofka uu dhaho maya ama qof kale bini'aadan uu ku dhaho maya, waxa ugu horreeya dareemaya waxa weeye dembi. So dembiga xaggee ka imaanaya? Waa damiirkiisoo ku dhahaya waxaad samaynaysa waa khaldan yihiin, inaad maya dhahda ma ahayn, dembi baad ku jirtaa, ee toobad keeno, qofkaasi wuxuu kaa raba sii. Sidaas ugu dareensiinaya. So tusaalaha aan ka baxan, tusaale kale aan ku siinaya. Dad ma jiraan perfectionist oo mar kastaba raba inay 100% wax kastaba ay noqdaan. So qofkaas kale waxaa dhici karta in lagu soo barbaariyey in uu xilliga keliya oo jacayl la siinayo ama la ammaanayo ama loo soo jeensanayo, attention la siinayo, waa markuu 100% wax kastaba keeno ama uu wax kastaba ay 100% noqdaan. So qofka wuxuu baranaya waxa weeye aniga qiimahayga waxay ku xiran tahay inaan waxa ugu wanaagsan aan keeno ama sida ugu fiican oo hawsha u qabto. So qofka waxaa arkaysaa muxuu qariyay qaybtii isaga ka mid ahayd nafsadiisa, oo inuu nafsadiisa daryeelo, in uu mararka qaarkood nasto, qaybtaas u qarinaya.
Maadaama qaybta uu qariyo, maxaa dhacaya? Waxaa arkaysaa qofka marka perfectionistiga ah in dadka kale sifooyinka isagu qariyay badanana shadow work marka la sameynayo, insha Allah, waxyaabaha hadhow waxaan si fiican baa uga hadlaynaa dadka trainingka kasoo qaybgelaya oo soconaya, insha Allah, 90 dayska. In shadow work markii la sameynayo, waxyaabaha aad nafsadaada qarisay, waxa ugu weyn oo lagu garto waxa weeye dadka kale markaa ku aragto waa nacdaa. So tusaale oo kale, qofka neceb inuu nasto, hadduu arko qof kale oo nasanaya, wuxuu leeyahay qofkan lazy weeye, ama qofkan muxuu waqtiga u luminayaa, waqtigiisa muu ka faa'iidaysto, wax badan buu qaban karaa, muxuu waqtigiisa u luminaya, maanta ku celcelinaya. So qofkaas haddaa aragtid sifo inaad dadka kale ku neceb tahay, waa qayb adiga kaa mid aad qarisay. I hope inaad la socotaan. Waa qayb adiga kaa mid oo qarisay, because qofkaas perfectionistiga waxaa arkaysaa nafsadiisa inuusan u ogolayn inay nasato, oo haddii xoogaa yiriisa nasto wuxuu dareemayaa, ah, waqti badan baa lumiya, khasaara ahay, daciifa ahay, qof liita ahay, qof noocaas iyo noocaas ahay. Soo ma fahmaysid? Guilt buu dareemaya, dembi buu dareemaya. Waa xoogaa yiriisa hadduu nafsadiisa nasasho yara uu siiyo. Mala socotaan? Yes, dhammaan qof kasta i weydiinaya 90 days insha Allah, WhatsAppka waxaad tagi kartaa. WhatsAppka maaha, waxaan ka wadaa website-ka salimomer.com. TikToka xataa profilkiisa uu saaran yahay, I guess. Let me check. Inta waxbaa khalkhaldaya. I've no idea wallahi inuu saaran yahay. Yes, waa saaran yahay, profilku saaran yahay. So ma fahmaysaan? So waxaan ku jirnay safarkii anigu aan nafsadeeda ku baranaya, sax? So kabacdi waxaan sameeyay waa arrinkan aan ii sheegay oo loo yaqaano the shadow work. Shadow work. So ma fahmaysid? So waxaan soo saaray qaybta aniga iga mid ahayd aan aaminsanaa inay tahay qayb xun, sida selfishnimadeeda banaanka u soo saaray. So qof hadduu i weydiiyo, marka qaarkood saan idiin sheegayay de dabcan raaligelin zaa'id ahaa, soo mahayn? Opposite-ka aaday oo waxaa noqda qof wax kastaba maya dhahaya. Saaxiibadeedi waa soo yaraadeen, aad iyo aad ba saaxiibadeeda soo yaraadeen. Se hadhow de dabcan waqti bay igu qaadat haddana inaan centerka keeno, aan fahmo xilligee bay ku habboon tahay inaan yes dhaho, xilligee bay ku habboon tahay inaan maya dhaho. Haddana hadduu qof wax weydiiyo oo aan maya ku dhaho, just comfortable baa dareemaya, guiltigii faraha badnaa ma jiro. So sheyga saddexaad oo aan dhihi karo waan bartay waxay ahayd overthinkingka. Overthinkinga wuxuu ahaa zaa'id xad dhaaf ah, zaa'id baa u fakari jiray. Waxaa laga xirta inaan seexanayn, in madaxayga maanta madax wareer, like cabsi zaa'id oo fara badan gudahayga aan ka dareemayo, anxiety, welwel fara badan ay wadato. Midaasna iyada waxay ka imaanaysa waxa weye, waana waxyaabaha aan insha Allah trainingka gudihiisa uga hadlayno markii aan gaarno 30-ka labaad, 30-ka beri ee labaad, oo ah aqbalidda, inaad wax aqbali kartid. So waxa dhacday waxa weye inaan aqbalay nafsadeyda 100%, 100% inaan aqbalo. Micnaheedu ma inaanan bedelayn, micnaheedu ma inaanan hormarinayn, balse in pastigayga aan fahmay, aan dhahay okay, waxyaabahan kugu soo dhacay saan iyo saanay ahayd, maybe khalad waa ku lahayd, maybe khalad kuma aadan lahayn. Su-aashu waxa weeye, cimrigaa oo dhan ma ku qaadanaysaa inaad qaybta adiga kaa mid aad eedeysid oo aad mar kastaba aad ka shalaynaysid wixii iyadu ahayd iyo wax lamid ah, mise hore baad uga socon kartaa? So acceptancega markaasuu imaanaya, inaad aqbali kartid qofkaad adigu tahay 100% aqbalidaas. Because u fiirso, overthinking inta badan wuxuu ka imaanaya waxa weeye adigoo aan realityga aqbali karin, xaqiiqda hortaada aqbali karin. Something baa rabta adiga kaa mida inaad 100% bedeshid, ama waxaa dhici karta inaad adiga nasashadaada ama xasiloonidaada ama inaad nafsadaada aqbashada aad ku xiraysid shardi aad leedahay, marka saas iyo saas aan noqdo keliya ayaan faraxsanaan doonaa. So taas way ahayd overthinking way iga caawisay. Shayga kalaad overthinking iga caawiyo wuxuu ahaa waxa loo yaqaano letting go, inaad wax sii daysid, sii daa controlka aad isku dayeysay nafsadaada inaad controlshid, sii daa. So taas marka anigu waxyaabaan controli jiray oo zaidka ugu dhibanaa inaan control waxaa ka mid ahaa futureka iyo mustaqbalka. Maantana waxaa islahaa saas meesha haddii aad gaartay ka waran, haddii hawsha aad qabatay ka waran, haddii ay saa noqoto ka waran, haddii ay saas noqoto ka waran. Markaasaa meel fadhiisanaya, mustaqbal sawiranaya, waxyaaba aan qaban lahaa sawiranaya. Aniga loo baahnaa keliya inaan dhaho okay, mustaqbalkaas gacanteeda kuma jiro, cilmul qayb weeye, Ilaahay gacantiisa ku jira, faraha ka qaad, sii daa. Shayga labaad aan ku guulaystay inaan sii daayo waxay ahayd sawirka dadku iga haystaan. Waa ogahay inaan controli karin 100%, ma controli karo, because adiga i daawanaya, okay, adiga i daawanaya, waxay ku xiran tahay adiga nolosha saa u aragtid iyo waxaad aniga go'aanaysa inaad iga fiirisid. Labadaas midna ma controli karo. So why baan isugu dayayaa inaan isaga kaa dhaadhiciyo? Because ma awoodaa marka hore, number one waa maya, 100% ma awoodo. Yes, waa isku dayi karaa hadda inaan si wanaagsan kuula dhaqmo, taas aniga controlkay ku jirta. Laakiin inay arkayso qof wanaagsan ama inay jecleynaysid ama inay nacaysid, dhammaan wax maamulkay ka baxsan waaye. So then why wax maamulkay ka baxsan isugu dayayaa?
Walwalko dhanna wuxuu iga imaan jiray waxa weeye daqiiqada aan isku dayo wax aniga maamulkayga ka baxsan in aan controlo, markaasaa war ii yeelaayo wareer. Habeen aala fahmaysaan. So waxyaabay anxiety walwalkayga yaray overthinkayga ahaayeen dhammaantood. So safarkan oo qofku nafsadiisa ku baranayo way dhib badan yahay. Inta badanna waxa waxyaabaha kula soconaya waxaa ka mid ah confusionka iyo wareerka. Wareer waad ku wareereysaa meesha aad maraysid iyo waxaa rabtid. Maanta noocaana rabtaa, maalin kale noocaana rabtaa, maanta saanaa tahay, maalin kale sidaana kala tahay. Dee wax taagan haddii maanta aan ku barayo, mathalan haddii aan ku barayo cubekan siduu ka samaysan yahay, okay, let's say tusaale baashan aan ku barayo waxaan waa light yariisa, okay, aan ku dhahay meeshan waa caddaan, okay, meeshan waa caddaan, meeshanna waa madow, waa fahmi kartaa. Haddii xataa aad doqon tahay, yes, waa fahmi kartaa. Maalmo yara kugu qaadanaysa. Okay, meeshan waa madow, meeshanna waa caddaan, waa fahmay, yes. Laakiin kaala aan ku fahansiiyo meeshan, bahalkan aan ku fahansiiyo. Haddii aan ku fahansiiyo xataa oo saan maanta uga tagtid isagoo saan ah, okay, halkan ka daawo, waxa weeye yellow, blue, blue, soo maaha? Green iyo blue. Maanta halkan uga tagtay, maalmo ka bacdi waa isbedelaysaa, because qofkii ma tihid. Maanta saana kugu tuso, maalin kale waa isbedbedelaya, adigii baa second second isu bedelaya. I think tusaalaha u quruxda badan kan weeye. Okay, so waa isbedbedelay, yeah. So haddaad tirahdo waa baranayaa, at least waana garanaysa basicska, waana garanaysa basics. Maxaan raadinayaa, maxaan fahmaya? Because tan oo kale hadda just math weeye, waana garan kartaa sidee loo sameynaya, masaan iyo dhankan baa loo wadayaa. So haddii xataa ay dhacdo in iyadoo iskool walaaqan lagu dhiibo, aad baalka taqaani sida loo sameeyo, waad samayn kartaa. Muhiim maaha sida uu yahay ama meeshan sida ay tahay. Mar haddaa fahantay basicska, ama qofku hagaya ama ku toosinayo uu jiro oo ku tusi karo waxaan xageebaa fiirinaysaa iyo maxaa fiirinaysaa, yes, way fududahay markaas. Laakiin inta ka horeysa, no, waa ku wareeray, because waxaa leedahay, "Oh, ani waxaa ka ogaa caddaan iyo caddaan labada gees isagoo ah." Waa isbedeshay, waa isbedeshay. Hadda caddaan iyo caddaan ma tihid, waa blue iyo cagaar weeye. Sidii hore ma tihid, waa isbedeshay. 2 maalmood gudaheeda isku bedelay. Adiga baan is aqoon. Waxyaabaan iska aaminsana waxay ahayd munaafiq ahaybay, maxaa iga khaldan? Maanta sibaa ahay, saacad ka hor sibaa ahaa, saacad ka hor haddana maahi sidii, saacad ka bacdi second second baa isku bedelayaa. Yes, so marka waa inaad fahmi kartid adiga nafsadan second secondka isku bedelaysa. Waana la socon kartaa maxaa asal ah, maxaase asal ahayn, xagee baranaya, maxaan baranaya. So everything waa inaad garan kartaa, you get it? So hadda barnaamijkan aan idin wado, insha Allah, oo aan uga hadlayo qaabkaad adigu nafsadaada ku baran lahayd, oo simplify aan ku sameeyay, aan soo fududeeyey. Aan fiirinayno marka hore pastigaaga, kabacdina presentigaaga aan fiirinayno, aqbali kartid, kabacdina futurekaaga aan fiirinayno oo future adigu aad dooranayso uu noqonayo. Yeah, soo diiwaan geliya barnaamijka. So waxyaaba fara badanna waan uga hadli doonaa Discordka badana, meesha dhalinyarta badana igu xiran. Discordka way badan yihiin, so Discordka ugu soo gudbinaya. Discordka hadda dhalinyaro fara badan baa soo gashay. I think wuxuu marayaa 350 miya, 350. Weli xataa anoo si fiican usii shaacin, waxoogaa yariisa ka sheegay keliya. Yeah, so halkaasaan uga hadlaynaa, insha Allah. So waxaan ka hadlaynaa safarkayga aan nafsadayda. Yeah, just visit pagekayga profilka saaran oo website-kayga wey profilkayga saaran, qaabkaas ay diiwaan gelin kartaan, insha Allah. Okay, so safarkayga ayaan ku jiray, balse intaanan sii socon idinkaa idig wareysanaya xoogaa yara. Weli maanan go'aansan xilligu noqonayo, balse waa video just dhammaystiran. Kabacdi Zoom call baan soo galaynaa, videoga waa diyaarinayaa. So just like sida program caadiya videosa loo diyaarin jiray oo diyaarinaya. Kabacdi waxaan soo galaynaa casharada iyo waxyaabaha idin diray oo exerciseyada aad sameynaysaan, qof kastoo nafsadiisa usoo sameynayo way jirayaan. Kabacdi waxaan siinayaa meel aad gelin kartaan informationkaas. Zoomna waa soo galaynaa, insha Allah. So Zoomka wuxuu noqonayaa habeen xilligan oo kale ayaan ka dhigayaa. Hadda xilligan oo kale ma garanaya adiga xilliga ay ku tahay, xilligan oo kale ka dhigaynaa. So laba habeen baa soo galaynaa. Habeenna Q&A bay noqonaysaa, su'aalahan ka jawaabeynaa. Habeenna idinka feedbackkaaga, feedbackkiina idinka dhegaysanaya, oo qof kastaba wixii uu marayay, marxaladda uu marayay. Habeen kastaba laba qof, shan qof ajaan isiinaynaa feedbackooda. So maybe adi sibaad u qabatay, qof kalena si kale uu qabtay, waa iskala baranaysaan. Yes, lacag weeyaan. Nothing is free in this world, my brother Memo, nothing is free. Hataa oraha baa jirta, "Avoid the free lunch" bay dhahaan. Avoid the free lunch.
Free ma jiraan. Okay, yes. So idinkaa idin weydiinayaa, intiin qof intiin ayaa, please, ciddii su-aalaha qabta, how much, all those things, waxaa ka fiirisaan website-ka taga, website-ka taga, please, website-ka taga, Salim Omar, linkiga wuxuu saaran yahay profilka. Okay. So the thing is, idinku xaggee maraysaan? Yaa ii sheegi kara qofka safarkaagu meesha uu marayo? Waa maxay last thing oo nafsadaada aa ka baratay? Yaa ii sheegi kara last thing oo nafsadaada aa ka baratay? Lacag ma haysano, free nooga dhig. Waana imisa linkiga waxaa ka fiirisaan website-ka. Nothing free ma jiraan. Okay, so free waxa ah all the YouTubeska video aan soo gelinayo. Free waxa ah casharadan aan idiin gudbinayo. Okay, waa igu qoslaysaa Dudu. Ka xishood gabadha. Okay, so iska daaya, iska daaya, dadka dabagelinina. Okay, dhegeysta, xaggee idiin marayaa safarkiinii barashada nafsadiina? Farxadda gacantaada ayay ku jirtaa. Farxaddaada gacantaada ayay ku jirtaa. Yes, farxaddaada gacantaada ayay ku jirtaa. Laakiin wax yar idiin sheegaya, just this philosophy way, philosophy way. Okay, philosophy waa galanaa, psychologyga maaha, balse philosophy waan galanaa xogaa yiriso. Philosophy waa dhegeystaa. Saas dhan uma aqaanin philosophyga, laakiin marmar waa dhegeystaa philosophyga, waa jeclahay. So waxyaabaha qofka bini'aadanka laga dhaadhiciyo waxa weeye in la dhahay hadafkaaga ugu weyn nolosha waxa weeye inaad farxadda raadisid. Dad fara badanna way idinka aaminsan yihiin, like farxaddiina wax ugu weyn aad raadinaysaan weeye. Aniga farxaddayda sheegaana farxad ka helaa, ama waxaana farxad ka helaa, sheegaana aan farxaddeeda nafsadeeda ku jirta iyo wax lamida. Balse waxa problemku meeshuu ka imaanaya ma garanaysaa? Problem maaha inaad farxad raadisid, balse problemku wuxuu ka imaanaya waxa weeye daqada aad aamintay farxadda inaad xaq u leedahay. Like haddii maanta aad murugootid, waxaad aaminsan tahay, "No, I'm not supposed to feel this way," like ma aha inaan murugoodo. Like yaa kugu yidhaahda ma aha inaad murugootid? Because farxadda iyo murugta labadaba waa dareen Ilaahay ku siiyey, labadaba xaq bay leeyihiin. Like sidii waxaad dareemaysaa in waxa keliya adigu xada xaq u leedahay waxa weeye in nolosha sidaad adigu rabta ay u socoto, ama in mar kastaba aad farxad dareentid. Oo maalinta aad dareentid murugo ama xoogaa yara oo down down aad dareentid, mugdi mugdi aad dareentid, laba mugdi baad dareemay. Kow, mugdiga caadiga aad dareemaysid iyo shalaytada aad ka shalaynaysa, waay mugdiga u dareemaya sidii ama murugta u dareemaya sidii inaysan kuu qornayn beema murug dareentidba. Laakiin waa kasii shalaynaya, waay murugta u dareemaya? Yaa kuu yidhahda murug xaq uma lihid? Every emotion adiga aad dareemaysid dhammaantood xuquuq bay leeyihiin. So ma ila fahmaysid? Dhammaantood xuquuq bay leeyihiin, mid kastana waa inaad dareentid weeye. So caqliyadan ama fikirkan ah like farxadda waa waxa ugu muhiimsan, no, farxadda waa mid ka mid a shucuurta loo baahan yahay inaad dareentid, ma aha hadafkaaga ugu weyn nolosha. Intee jeer buu Ilaahay Qur-aanka subxaana watacaala kugu sheegaya, "Wama alxayaatu dunya ilaa lacibun walahw"? Like adduunkan oo dhan waxa mooda imtixaan weeye, waa baashaal, waa raaxo yariisa weeye, mataacul quruur weeye, maalmo yariisa aad joogaysid weeye. Marna cid kuu sheegta ma garanayo adduunka waa inaad ku faraxsanaataa. Every adiga fiiri, yes, waa record garanayaa. Every religion ama diinta nooceeda rabta ha noqoto, diin kasta waxay kuu sheegaysaa nolosha waa suffering, way problem weeye nolosha. So why ayaad u raadinaysaa adiga qaayadaada ama hadafkaagu ugu weyn u yahay inaad faraxsanaatid? Like just farxaddu waa mid ka mid a waxyaabaha loo baahan yahay inaad dareentid. Murugtuna waa la mid. Okay, so maalinta aad dareentid inaad kalsooni dara aad dareentid, maalinta aad murug dareentid, ha ka shalay inaad murug dareemayso. Just fahan inay message tahay, waxbaa laguu sheegayaa. Xanaaq haddaad dareentid, just message wey, muxuu xanaaqu ii sheegayaa? Fahan. Yes, haddaad dareentid envy ama qof kale aad ka maseersan tahay, fahan maseerku muxuu ii sheegayaa, waa maxay messageku maseerku uu diro. So every emotion adiga message buu diraa. Ma garanaysaa messagekiisa? That's a different question. Yes, casharka baro, hore uga soco, laakiin ha dareemin like inaadan xaq u lahayn inaad dareentid. It's like entitlementigan oo qofka uu dareemayo. Entitlement waa garanaysaa Soomaali, like lahaanshiyo uu dareemayo inuu xaq u leeyahay adduunkan waxaan lay keenay inaan faraxsanaado. Yaa ku siiye farxadda? Yaa ku siiye xaqaas dhan aad adigoo yeelanaysid oo nafsadaada siinaysid? No. So that was philosophy ba ahaayeen. So mid ka mid a waxyaabaha muhiimka waa inaad baratid. Haddaa murugaysan tahay, it's okay. Haddaa madax madax dareemaysid, it's okay. Haddaad diiqo dareemaysid, it's okay. Just emotion weeye, dareen xilligiisuu qaadanaya, wuu tagayaa. Yeah, so cimrigaaga dhan ha ku qaadan farxad inay raadinaysid.
Okay, because farxaddu just say murugta u imaanaysa, markeedan u imaanaysaa. Okay, so what else yaa jira? Yaa kaloo iisoo qori kara wax kaloo nafsadiisa ka bartay? So mid hore laysoo qoray waxay farxaddu inay adiga gacantaada ku jirto, which is beautiful, half beautiful weeye dhihi karnaa, half, because wax ugan la raadinaya farxad ma ahan, laakiin waa run, because qof kaloo bini aadana farxad kuma siin karo, iyada gudahaaga inay ka timaado weeye farxaddu. Ani problemkaygu waa aqoonsadaa laakiin ma xaliyo. At least waxaan dhihi karnaa meel fiican baa maraysa. At least haddaad garanaysid awarenesska aad leedahay, aad ogtahay nafsadaada, aad problemkaaga garan kartid, inaad xalisid way imaanaysaa. Just the processkaad ku jirtaa. Okay, inaadan naftaada sharixin waa mid ka mid ah casharada baratay. Beautiful. Inaadan naftaada sharixin. Yeah, maybe haddii lagaa codsado inaad sharaxdid oo communication lagaa codsado, yes. Maybe haddaad qofka aad u baahan tahay inaad communication la samaysid, yes. Laakiin everything adiga nafsadaada kugu saabsan, you don't have to explain. Uma baahnid inaad u sharaxdo qof kaloo bini aadana sida uu ku fahmo, because inta badanna waxaa arkaysaa ciddii ku fahmaysa way ku fahmaysaa, ciddii aan ku fahmayna ma ku fahmayna, markii ma ku fahmaysa. Mar badan waa maqashay, sooma? Reasonkuna waxa weeye, markaad adiga fikrad ii sheegtid ama wax adiga kugu saabsan ii sheegtid, waxaan ku fiirinaya waxa weeye lensigayga, aniga qaabkan adduunka ugu arko iyo aniga aqoontayda iyo aniga garaadkayga iyo aniga noloshayda meesha aan marayo, waxaasaan ku fiirinayaa. So waxaa arkaysaa marar fara badan in adiga fikrad aad u wanaagsan ay kugu jirto oo aad rabtid inaad wax badan xalisid, wax badan aad qabatid. Markaasaad u sheegaysaa qof adduun araggiisa uu hooseeyo, markaasuu ku niyo jebinayaa. Qofka niyo jebin kama mid aha, kama aha, balse isaga garaadkiisa ama aragtidiisu meesha aragtidaada adigu gaarsiisan tahay ma gaarsiisna. So sheegidaad u sheegto waad ku khasaaraysaa. So mar badan waxay fiican inaad adigu waxyaabaha muhiimka ku ah inaad nafsadaada ku kaysatid. Ma aha waxyaabaha communication kaaga baahan oo qof kale bini'aadana kaala dhexeeya, no, laakiin waxyaaba adiga nafsadaada ku ah ka qarso dadka. Waa inta badan inta qofka kula fahmaysa aad iyo aad bay u yar yihiin. Qofkana waxaa arkaysaa in uu limitation ku saarayo, in uu xuduud kuu sameynayo, xuduuddaas oo la xiriirta isagu garaadkiisa meesha uu taagan yahay iyo aragtidiisa. Okay, don't believe people too much. Dadka zaid ha u aaminin. Kuwa miyaa ku dhibay? Isaga commentiga dib ugu laabtay. Qalilaf dad baa nafta kuu keenaa malaynaya. Yes, dad fara badan baa beenta kuu sheega, macquul. Yes, dadka waa aamini kartaa, okay, but too much nothing. Waxa too much ma jiraan, wax too much haba yaraatee oo aad haddaad samaysid oo wanaagsan haba yaraatee ma jiraan. Everything haddii too much yahay wuu xun yahay. I think waxa kaliya wanaagsan waxa weye wixii aan adduunkaan la xiriirin, sida cabsida Ilaah oo kale. Yes, Allah subxana wataala la xiriiraan. Markasta Allah zaid uga cabsatid, markasta ay wanaagsan tahay. Laakiin wixii adduunkan la xiriira aad too much u samaynaysid, I think waa ku khasaaraysaa. Always waa ku khasaaraysaa, because sawira hadda haddii aad maanta isiisid sharaab aad iyo aad u macaan oo macaan aan jeclaystay, aan kugu dhaho sharaabkan aad buu u macaan yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu macaankiisa sii bato, sokorta igu baday, sharaabka wuu xumaanayaa, because waxa macaanka ka dhigay waxay dheelitirnaanta in sokorta iyo sharaabka wax kasta ay dheelitiran yihiin. Ii sheeg sidee u manage garay. So wax kale ayaa, maxaa kaloo barateen? Maxaa kaloo barateen? Waxyaaba kaloo barateen, emotional intelligence inaan noqday. That's beautiful. Inaad ka warqabtid emotionkaaga, xakameyn kartid, dadka kale emotionkoodana aad saameyn ku yeelan kartid. Waxaan bartay maya dhihi karo marka qaar. That's beautiful. Waxaan dhihi karaa aad iyo aad bay u qurux badan tahay baadha in aad baratay maya. Maya waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofku baran karo, khaasatan marka uu yahay, maxaa loo yaqaana, qof dadka raali gelinaya. Haana waa sida mid ka mid ah waxyaabaha ugu wanaagsan haddii aad tahay selfish. Ma aha inaad maya badan aad sii baratid, waa inaad haa baran kartaa iyaduna. So micnaheedu waxa weeye qaybta adiga kaa mida aad u janjeertid maahe, qaybta kalena inaad xuquuqdiisa siisid, saad meel dhexa u timaadid. Maxaa kaloo barteen? Bini aadamka qaar wanaagga waajib ay kugu leeyihiin ayay u arkayaan. Why? So mid ka mid ah waxyaabaha su'aalaha isweydiinaysid weeye. So dabcan waxyaabaha barataan baa idin weydiiyey. So entitlementiga aan ka hadlayna weeye, waa qof dareemaya inuu adiga xaq kugu leeyahay, like qabkiisa u sheegaya inuu sheegan xaq u leeyahay. Yes, inta badanna waxay ka timaada waxa weeye maybe qofka wanaag baad u samaysay ama shay baad u samaysay. Yes, maalinta ugu horeysa markuu qof wax kuu sameeyo waxaad leedahay thank you, aad iyo aad baa mahadsantay, wax wanaagsan baa ii samaysay. Maalinta labaad expectation bay abuuraysaa. Okay, qofkan waxbuu ii samayn doonaa, wanaag kale ii samayn doonaa. Expectation way maalinta labaad marka u samaysid. Maalinta saddexaad expectationka baa sii ziyaadaya. Maalinta afraad waa xuquuq uu leeyahay. Maalinta shanaad haddaa ka tagtinna waa isdagaalaysaan, because qofkan how baad awood ugu yeelatay qof kaloo bini aadana xaq uu kugu leeyahay inaad ka tagtid? Macquul maaha. So that's why. So waxaa arkaysaa maanta qofaa wuxuu ku weydiisanaya, aniga maanta waxa yarka isii, hayaa ku leedahay, diyaar hoobo qaado. Maalin labaad buu ku weydiisanayaa, hayaa ku leedahay.
Maalin saddexaad filashada waa bilowmanaysaa. Oon dhaho yes, markasta qofkan wax weydiisto uu isiinayaa. Yes. Maalin saddexaad, maalin saddexaadka saa weeye. Maalin afraadkii xaq buu u yeeshay. Maalin shanaadka hadduu ku weydiiyo aad u diidid, wuu ku xanaaqayaa, wejiga afka kuu boorayaa. Why? Because dee xaq uu leeyahay weeye shaygan, see ugu diidi kartaa? Ya intee saac ayaa live ka soo gashaa? Waxaan soo galaa habeenka Isniinta, habeenka Talaadada iyo habeenka Arbacada, habeenka Isniinta, habeenka Arbacada iyo habeenka Jimcaha. Every habeenadaas oo dhan 9:30 p.m., 9:30 p.m. ayaan soo galaa. Discordka badanaa kusoo sheegaa. Haddaa Discord kusoo biirtid waa arki kartaa. So su-aala kama jawaabayna. Waxaa idin weydiinaya waxa weeye, maxaad nafsadiina ka barateen? Maxaa nafsadiina ka barateen sanadkan gudihiisa? The person who wakes up to a trauma of childhood. Maxaa barateen nafsadiina? Dadka awal madaxa saaran jiray, laakiin hadda qof kasta booskiisa ka joogo, booskiisa uu joogo ayaan geeyaa. That's beautiful, that's beautiful. Waayo madaxa u saarsanaysaa? Qofkan uu kula siman yahay, xaqiisa sii keliya. Maxaa halkan u saaraysaa kor oo madaxa isaga istaajinaysaa? That's arrin wanaagsan weyna ogaatay. Maxaa kaloo barteen? Waxaan bartay inaan maskaxdayda u jawaabo sida ku habboon ugu jawaabo. Manaha nafsadaada sida loola hadlaa baratay, waa u fahmayaa. That's beautiful. Dadka intooda badan nafsadooda sida loola hadlaa ma yaqaanaan. Oo waxaa arkaysaa marar badan qofku inuu nafsadiisa si bahdilan ama si hooseyso ula hadlayo. Waayii waran waxyaabihii aan anigu nafsadeeda markaan baranayo ugu dhib ku dhib badnaa waxa weeye inaan nafsadeeda si khaldan ama si bahdilan ula hadli jiray. Inta badanna waxaan arkay waxay ka imaanaysa waxa weeye because marar fara badan oo nafsadeeda waxaa jirta ii sheegta waxa ii wanaagsan, laakiin aan caburinayay. Marar fara badan nafsadda ii sheegta wax ii wanaagsan oo aan caburinayay, because maadaama aan ahaa qof dadka raali geliya, marar fara badan waxaa arkay in qof intuu wax i weydiiyey aan ku dhihi jiray, "Yes, haye, diyaar." Hadhowna marka xaafad tago aan ka shalaynayo, isdhahay, "Waayo waxa u sameynaysay?" So every time aan nafsadeeda sida khaldan ula hadlay, waxay ka imaanaysay messageka nafsadeeda ii sheegaysa waxa aan samaysay way khaldaneyd, oo aan ugu bedelayay dembiga inaan isdareensiinayo, inaan maanta dhan hoos isu fiirinayo, inaan dhahayo, "Oh, waxaas khalad wey, qof bini'aadan inaan amaya ku dhahdid maaha." Midaas inta badan ka imaan jirtay. Waxaan imaanay inaan waxaan bartay inaan maskaxdayda ugu jawaabo sida ugu habboon. That's beautiful. Waa ku fahmay, Salma. Adeeg, waxaan bartay inaan naftayda ula dhaqmo sida ugu wanaagsan. That's beautiful. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Maxaa kaloo bartay? Waxaan bartay wixii isoo dhaafay inaan ka gudbo. Oraa Firdaws, caadi maaha. So one of the hardest things way moogtahin, by the way, inuu qofku wixii uu soo dhaafay uu ilaawo ama ilaawshiyo maaha, in uu ka gudbi karo, inuu hore uga socon karo, inuu hore uga socon karo waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu adag. So letting go baa loo yaqaana, waa art, waa xirfad dhan la barto weeye, inuu qofku sii dayn karo wixii lasoo dhaafay. Yeah, mid ka mid ah waxyaabaha quruxda badan weeye. Firdowsana aad iyo aad bay u baratay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Firdowsa, congratulation baa ku dhahaya. Waa gocdaa wixii isoo dhaafay. So yes, at least waan gocdaa wixii isoo dhaafay. Wax nafsadaada aad ka ogaatay weeye, loo baahan yahay inaad badashid. Saasaan u fahmay. Hypersensitivity ahay, laakiin weli lama tacaalin. Okay, beautiful. Ma dhahay inaad hypersensitive tahay, laakiin at least inaad ka warqabtid baa beautiful ah. Haddana waddadii bedelida aad ku jirtay. Inaan ka shalaynin wixii dhacay waxba kama qaban karo. Yes, mid ka mid a waxa weeye controlka inaad sii dayn kartid. Wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay, waxbana kama bedeli kartid. Su-aashu wax weeye, maxaad ka baran kartaa, horeyna ma uga socon kartaa? I think that's a beautiful. Wax kastoo qof idhaho inaan shakhsiyan u qaadan. That's beautiful. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Yeah, because shakhsiyan markaa wax u qaadanaysid, just waa qayb ka mid a ego ama qabka weeye, oo waxaan adiga kula xiriirinaya, isla xiriirinaya, because xaqiiqda haddaa fiirisana waa just judgment wey. Judgment waa qof markaad shakhsiyan dadka u qaadanaysid waxay sameynayaan, qof xukmin badan baa tahay. Sababta waxa keliya niyadaada ku siinaysa waxa weye qofkan sababtu waxaan kuugu sameeyey waxa weye inuu xumaan ula jeeday, inuu adiga ku dhibaateeyo ula jeeday weeye. So taas xukmin weeye. So daqiiqada aad xukminta faraha ka qaada, aad tirahda, aad sii daysid, aad tirahda, "Okay, at least dadkan bini'aadanka intooda badan waxyaabaha ay kugu sameynayaan xumaanka ma aha." Oraha baa jirta aan idiin sheegay mar badan aan jeclahay: Do not attribute to malice what can be adequately explained by stupidity." Dadka macnaha ha u attribute gareen ama ha ku qeexin xaasinimo ama xumaan, ha ku qeexin wax lagu sharaxi karo doqonnimo, because dadka intooda badan waxaan dhihi karnaa 99% baa dhihi karnaa, 100% ba dheh, 99, hal xaba ka reeb, maybe idinka wey halka xabo. Okay, halka xabo ka reeb. 99% dadka wax kugu sameynayaan ma laha awooddii ay ku sameyn lahaayeen ama ku dhisi lahaayeen balaan ama qorshe ay adiga kugu dhibaateeyaan. Awooddaasba ma ku jirto, caqligaasba ma laha. So waxyaabaa badan ay kugu sameynayaan just misunderstanding weeye, isfahan waa weeye, ama doqonnimo dhankooda ka timaaday weeye.
Maaha xumaan ay xaqiiqdii kuula damceen, because in aad maleegtid dhibaato qof kale bani aadan u maleegtid, intelligence fara badan bay kaaga baahan tahay. Taasna dadka intooda badan ma laha. Okay, so waxaa tirahdaa dadka intooda badan stupid weeye, waxay kugu sameeyaan, "Ah, isagaa problem haysta, way igula dul dhacay keliya mooyaane, qof xun maahan." So just xuduud la sameyso, hore uga sii soco, ha qaadan, gudaha ha u qaadan. So oraa baa jirtay badanaa TikTok oo ku aragteen videoyada, mid kamid a videoyada weeye, oo haddii mas uu ku qaniino, ka war haddaa maska ka daba oradid adigoo u sharaxaya, okay, waa i qaniintay, waa i qaniintay. Mas waxa ugu wanaagsan waxay ahayd in aad sunta iska soo saartid, maaha inaad maska cersatid. Yes, masku inuu ku qaniino xumaan miyay ka ahayd? No, isaga problem haysto ahaa. Waxaan bartay, maxaad bartay walaal? Soo kelmad baa akhrinayaa. Waxaan bartay inaan wax kasta oo aan rabay in ay dhacaan laakiin aan dhicin sida ay khayrka iigu jirtay. Yes, that's tawakul way. I think wax kasta oo ah, haddii xataa waxa adigu aad rabtay aysan dhicin, wixii dhacay waa wixii wanaagsanaa oo dhici lahaa. That's beautiful way. Waxaan bartay kelinimada, maya inaan qofka dhaho waxaan awoodin, maya samaysin. Yes, waxaan samayn karin inaad maya dhigi kartid. Self awareness zaa'ida inaan yeeshay, alxamdulillah, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan self awareness aad yeelatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. I think waxaan mawduuca aan ka hadlaynay ayaan kasii hadlaynaa oo safarkayga ayaan ka hadlay. Insha Allah dib ugu laabanaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan afkaartiina iyo marxaladiina kala duwan aad maraysaan, qaabka quruxda badan aad igala wadaagaysaan. So yes, waxyaabaha kaloo aan bartay waxay ahaayeen tan waxaan dhihi karaa ilaa hadda problemka waan qabaa, problemka waan qabaa oo weli si fiican umaanan xalin. Midaasna waxa weeye, anigu curad baan ahaa, ilaa hadda curad waan ahay. Ma qofaa hortay dhalanaya curad baan ahaan jira micnaheed, weligay curad baan ahaa, haddana curad baan ahay. So the point is waxa weeyaan curad baan ahaa, okay? Maadaama aan curad ahaa, badanaa curadka, qofka curadka waxyaabaha lagu koriyo waxaa ka mid ah inuu isagoo yar mas-uuliyad qaado. Yasoo la duubaya. Mas-uuliyadda aan qaaday waxay keentay inaan marar fara badan waxa isku kabiirsada marka mas-uuliyadda aan qaaday iyo raaligelinta bini'aadamka aan qabay. So marar badan waxaa dhacaysa in dadka kale ama caruurta walaalahay waxaasoo dhan aan baahidooda ka hormarinaya markastaba tayda. So waxyaabahan isku arki jiray waagi hore marka dib u xasuusto waxaa kamid ah, haddii aan maanta damco inaan shaati soo gato, tusaale kale funaandan kale anaa soo gata rabaa, okay, jaakadaan kale, markaan baxayo oon suuqa aadayo, lacagtii waan haystaa, laakiin inta iibsanayo sheegays gudaha dembi zaa'idan ka dareemaya, laakiin lacagtan waa loo baahnaa ama wax kalaa lagu qaban lahaa, ama walaalkaabaa haysan surweel, ama walaashaabaana waxaa haysan, ama saasay saasay ahayd, ama qofkaasaa waxaa u baahnaa. Dembi zaa'idan dareemaya. So hadhow markay dhacdayna shaygii soo iibsado, wuxuu badan tahay xaafadda markaan keenaya inaan qariyo. So bacda suuqa aan kaga soo iibsaday waan ka siyaari jiray badanaa, bac yariisaan gelin jiray xaafadda, iyadoo qarsan baan xaafadda lasoo geli jiray. Okay, iyadoo qarsan baa xaafadda lasoo geli jiray. Why? Because guilty fara badan baa gudaha ka dareemaya, like sidee bay ku dhacday inaad adigu nafsadaada wax soo iibsatid? Taas aad iyo aad bay khalad u tahay, wax xun waaye, wax wanaagsan ma aha. Ilaa iyo hadda way haysataa. Haddii maanta ay dhacday inay lacag fiican jeebkayga soo gasho, gelitaanka ay jeebkayga lacag soo gashay isla markiiba dembi waan ku dareemayaa. Hadda ugu dambeysay adiga, I think asbuuc ka hor bay ahayd, baan xoogaa yar adiga laba shay saddex shay soo gatay. Okay, laba shay soo inta aan shaygaa gadanaya dembi baan dareemaya. Hal shay baan gatay, waxaan dhahay bes, enough weeye, shay kale inaad gadatid ma ahan, because that's too much, zaid weeye, inaad intaas oo dhan aad gadatid ma ahan, khalad weeyaan. Ilaa hadda mbona sielewi? Na, maybe that's not your language, brother. Kisheliam. This is Somali language. Perhaps you may not understand. I see you speak Kiswahili. Mbona sielewi? Why am I not understanding? Okay, so don't worry, brother. You may go to another, or maybe you enjoy the view. I'm handsome. Okay, enjoy the view. You may not understand the language, but enjoy the view. Okay. Try to read the comments. Some of them will reply to you. Okay. I'm just joking with you. So, sorry, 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 sorry. Okay, I'm just joking with you, brother. Kama uko Nairobi na unatafuta kazi. DM, sister, please, waa ku baraya. I think gabar weeyaan ama habeen kasta way timaadaa, dadka waxay siisaa shaqaan hayaa, haddaa Nairobi joogtid DM-ka ii soo gal. I don't know shaqada ay hayso waxa ay tahay. Kama uko Nairobi na unatafuta kazi, DM me.
I don't understand waxa shaqada adigu ahaysid iyo dadka shaqada usoo gudbinaysid, but I guess shaqo qurux badan weeye. Yeah, okay, so maba dadka commentiyada iisoo qoraya qosol miro weyn. Yeah, commentiyada iisoo qorayaan, qofa wuxuu ku leeyahay, "Oh, shaqa haya, haddaa shaqa rabtid Nairobi joogtid, please DM-ka iga soo qabo." Then why dadka shaqada lagu khasbayo? Waa maxay shaqadan baan ugu fahmi waayey ba. Ciddii shaqa rabta oo Nairobi joogta DM-ka ku gasha wal. Okay, please adigana iga qalay walaale macaanay, mise gabar, I don't know haddii wiil miya gabar miya ma garanayo. Please DM-ka commentiga ha iga wasaqeen. Okay. Alright. Okay, so can we continue? So waxaa dareemi jiray waxay ahayd marka guiltigaas faraha badan. Guiltiga faraha badan baa dareemi jiray. To this day, ilaa iyo maanta waan dareemaa guiltigaas, ilaa iyo maanta waan dareemaa. So one of the things aan bartay weeye, so daqiiqada aan damco inaan nafsadeeda wax usoo iibsado, especially waxay igu dhacdaa markaan aan isku dayo inaan nafsadeeda wax usoo iibsado, dembi waan dareemayaa zaa'id ah. Okay, soma fahmaysaan? So mid ka mid a waxyaabaha aan bartay nafsadeeda ka bartay safarkayga ayay ahayd. Iska dhib badan yihiin. Yeah, ciladan aan sheegaya yaa qaba, yaa guiltiga faraha badan dareema markuu nafsadiisa damco inuu nafsadiisa wax u qabto? I think curad kasta waa sidaas, laakiin my brother hadda oo qurbo jooga. Yeah, maybe walaalkaa buu qabaa. Yes, boss lady, aniga okay, waa qabtaan. Okay, dad fara badan baa ila mid ilay. Anaa ii hadloosaa. Yeah, walaashaaba culad problemkaas ku aragtay. Yes, so badanaa waxa weye qofka too much responsibility baa la saarayaa heer uu nafsadiisa ilaawayo. So qofkaas kale waxa u habboon inuu xoogaa nafsadiisa dib ugu laabto. Oh, like why ilaahay hadda waa fahmi lahaa, waaba dembiga u dareemayaa, waan fahmayaa, psychologically waan fahmayaa, reasonku waan fahmayaa, balse problemka wali way haysta. Waana mid ka mid a waxyaabahan alxamdulillah dhihi karo nafsadeyda waan ka bartay. So waxyaaba iga caawinay waa maxay? Inaan pastiga dib u laaban kartid, fahmi kartid ciladan xageeba kaa soo raacday, inteesanaad wadatay. Okay, haddana diyaar muu tahay inaad ka baxdid? Anigu hadda diyaar baa inaan ka baxo. So waxaan ku jiraa my selfish era, xilliga aan selfish ka noqon lahaa. Not too much, ba xoogaa yariisa selfish noqo, xoogaa yara labiso, xoogaa yara meel u bax, wax qabso. Man. So ma fahmaysid? Be little bit selfish noqo, waalidka ka mas-uula. Laakiin ma dembi ba inaa nafsadaada adigu aad daryeeshid? Inaadan daryeelin baa dembiya. Taas aan taasaan ku ogahay, inaadan daryeelin baa dembiya. Walinafsika calayka xaq, nafsadaada xaqa kugu leedahay, inaadan daryeelin taasaa dembiya. Okay, so mid ka mid a waxyaabaha aan nafsadeyda ka bartay ayay ahayd. So su-aasha waxa weeye, processka inta ku jira nafsadeeda aan baranayay ka bacdi markaa nafsadeeda bartay maxaa dhacay? Nafsadeeda waxyaabahan isku arkay maxaa ka mid ah? So waxyaabahan isku arkay aan dhihi karo alxamdulilah rabbil caalamiin waxa weeyaan xasilooni. Xasiloonidana waxa weeye badanaa waxay ka timaadaa waxa weeye in like aanan haysan waxyaaba too much ah, ama like farxad zaa'ida ama murug zaa'ida, like kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos inaanan ahayn. Like waxaan ku dhihi karaa haddaad maanta isla soconno like 30 days bisha soo maha 30-kaa beri, 90 iyo 29 beri ka mid ah like waa xasiloonahay, like hal meel ba ku suganahay. Maalin aan zaa'id u faraxsanaa ma jirto, maalin aan zaa'id u murugaysanahay ma jirto, inta badan waan xasiloonahay. That's number one. Number two, shaygaan bartay waxa weeye in xiriirada dadka aan la lahaa ay xaqiiqdii aad iyo aad u wanaagsanaadeen, xiriirada dadka aan la lahaa, sababtoo ah waayihii hore waxaa ku dhib badnaa waxay ahaayeen haddaan qof bini aadan u sheego waxaan dareemayay dembi zaa'id aan dareemi jiray. Haddaan qof bini aadanaba u sheego, why ba qof bini aadana markaan waxaa baahideeda u sheegto dembi u dareemayaa? Yes, sorry, waxaa dhagahay jiray. Alxamdulillah, AirPods iguma jiraan. Waxaa loo yaqaana waxaan shock baa loo yaqaana xoogaa yariisa baa macnaha qof narcissist ama qof toxic marka xiriir kula jirto, maaragta maalmuu ku wanaajinaya, hal mar buu ku xumeynaya. So tan oo kale la yidhahdaa, because waxa abuuraya waxa weeye connectionkaas ama dependencygaas weeye. Waa u baranaysaan, waa jeclaysanaysaan. So habeenkii aysan jirin buuqaan oo kale ama dhagahan kaga qaylinayn, microphonekooda kaga qaylinayn, waa u xiisaysaan, waa raadinaysaan, waxaa leedahay, "Oh, saala microphoneka muxuu u xumaan layahay?" Yeah, so just waa mid ka mid waxyaabaa loo baahan yahay. Okay, iska kaftamaya. Maxaan ka hadlaynay? So waxyaabaha markaan isla sheekaysanayna gabadha, waxaan isku dayeynay in aan Aan barano. Okay, adiga maxaa nafsadaada, wax iyada nafsadeeda ka mid aan arkay baa u sheegayaa, anigana wax nafsadeeda ka mid ah iga aragtay bay ii sheegaysaa. So waxyaabay ii sheegtay waxaa ka mid ah oo nafsadeeda ay ka aragtay waxay ahayd, waxay tidhahday, "Salim, you never ask for help. Intaasoo sanaa jaamacadda isla dhiganaynay, haddaan maanta kugu dhaho, 'Salim, I need that, waxaasaan kaaga baahanahay,' you deliver, waa ii samaynaysaa sheegay, laakiin you never asked for anything. Weliga waxba imaada weydiisan." Waxay tirahdaa, haddii aanan psychologyga baran lahayn, waxaan ku dhihi lahaa, "Oh, maasha Allah, qof fiican baa tahay maadaama dadka aad waxba weydiisanin." Balse runtii waxa weeye, ma aha dadka inaad waxba weydiisanin, balse waad ka cabsanaysaa dadka inaad wax weydiisatid. Waay baad uga cabsataa, way weydiisa marka. So isla markiiba immediate answerkii, jawaabtii boosiiska isla markaa afka ka soo baxda waxay ahayd, "Ma raba inaan dadka culays ku noqdo." Tirahda, yaa kugu yiri culays baa tahay? Aniga haddaan wax ku weydiisto, ma culays bay igu dareentaa? Saa ku dhahay, No, anaa ku faraxsana adiga marka wax weydiisatay inaan kuu sameeyo. Then waay baa u dareemaysaa adiga inaa culays tahay?" So wake up call bay ahayd inaan markaas fahmay, like, why baan u diidaya dadka inaan wax weydiisto? Because aniga dadka wax way weydiistaan, waan u sameeyaa. Why baan u diidaya dadka inaan wax weydiisto? So mid ka mid ah waxyaabahan bartay bay ahayd oo tartiib tartiibta. So midkaas kale waxaa arkaysaa qof aqoon u leh waxyaabahan aan ka hadlayno oo kale. Haddii aad saaxiib la tahay ama aad ku xiran tahay, dabcan waxyaaba fara badan buu tooshka kuugu ifin karaa, aad isweydiin kartaa, Okay, ile dabeecadda waa leeyahay, waa run." Samee la fahmaysaan? Macalin, waxaan ahay wiil dhalinyaro oo ah oo waxaana talo isiin lahayd dhammaan dhalinyarada. Wara kaka dadka adadarada kala taga abaha la janaya. Fiiri baasha time out waa ku siinayaa. I think mute baa ku gelinaya oo for the entire life, maybe 30 1 minute baa ku gelinaya, 5 minute. So haddaad waxaa kale aad soo qortay mar labaad, chance uma helaysid inaad hadashid oo for the entire life. Okay, life ko dhan baa iska ka xirinaa, mute iska ka gelinayna. Okay, jooji talo xumada. Okay, so safarkeena ku jiray. So waxyaabihii hadda aan, alxamdulillahi rabbil caalamiin, aan dhihi karo waan ka dhaxlay safarka gudihiisa waxa weeyaan in xiriirada dadka aan la lahay ay wanaagsanaadeen, in aan guiltiga faraha badnaa nafsadeeda aan ku dareemaya aan iska yareeyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, in raaligelinta biniaadanka meesha aan ka saaray. Okay, in raaligelinta biniaadanka meesha aan ka saaray. So shayga ugu muhiimsanna waxaan dhihi karaa waxa weye xiriirka nafsadeeda lalahay inuu wanaagsanaaday, because awal qof cadow isku arki jiray, like sidaa isku hadli jiray. Haddaan qof ula hadli lahaa, wallahi qofkaas second ilama joogi lahayn, wuu iga carar lahaa. Ya wiilka talo sii, wiilka talo la siinayaa, wiilka talo la siinayaa. Abaal inaa galaa rabaa, balse in lay galo xoogaa suurtagal ilama aha. Yes, taa kuu sheegay weye, because gudaha waxaa ka dareemaysaa culays in aad tahay, inaad gudaha culays tahay baa ka dareemaysaa. Sidii like ma raba dadka inay culays igu dareemaan, ma raba in saas iyo saas, in abaal lay sheegta ma raba iyo wax lamid ah. Haddii adiga maanta lagugu dhaho, "Okay, arrinkaa ma noo sameynaysaana," waxaa leedahay, "Yes, diyaar weye." Waa maxay sababta culayska loo dareemayo? Because badanaana waxay ka imaanaysa wax weye, haddaad si fiican u fiirsatid, adiga gudahaaga ma aadan siin nafsadaada chance inaad dhegaysatid codkaaga gudaha, ma aadan siin chance. So ma fahmaysid? So adigaanba isku ogolayn inaad nafsadaada hormarisid. Mararka qaarkood haddaad isku dayday nafsadaada inaad hormarisid, waxaad dareemaysaa selfishnimaad dareemaysaa. So daqiiqada aad adigii baan diyaar u ahayn inaad isdhegaysatid, adiga baan diyaar u ahayn inaad xuquuqda nafsadaada aasiisid, then why bay kula tahay inaad qof kaloo bini aadana ku dhehaysid waxa ii sameey? Because adigiiba isuma samayside. So dabcan way imaanaysaa meeshaas, because markaad adigu garanaysid inaad muhiim ay tahay nafsadaada, rabitaankaagu uu muhiim yahay, markaad garanaysa adiga codkaagu inuu muhiim yahay, markaad garanaysa inaad adigu waxa rabtid ay yihiin mid ka mid ah waxyaabaha ugu qiimaha badan, dee markaas way fududahay inaad qof kale weydiiso, ku dhahdo, "Okay, shaygaasaan kaaga baahna, walaal, ii samee." Aada culaysna aadan ku dareemeyn ama aadan dareemeyn qofka inaa culays ku tahay. Ya midda kalena, shayga labaad aad ku fahmi kartid shayga waxa weeye inaad xukminta joojisid. Jooji xukminta. So badanaa waxay ka imaanaysa waxa weeye inaad dadka xukminayso oo qofkaas culays buu igu dareemaya. Yaa kugu yar culays buu kugu dareemayaa? Miyaad wareysata qofka? Miyaad weydiisatay inuu culays kugu dareemayo? Dabcan waa maya. Maada wareysan, just waa xukminaysaa qofkii. Isla markiiba waxaa go'aansanaysaa, okay, qofkan waxbaa weydiistay, maskaxdiisa gelaysaa, waxaa leedahay qofkaas maadaama wax weydiistay culays buu dareemayaa, sidaa wadaad ma weydiisanayo, waa joojinaysaa. Ama markaa weydiisanaysid, ereyada isticmaalaysa waxaa ka mid ah, "Niyo waxaas iyo waxaasa kaa rabaa, laakiin waxaa ka baqaya inay culays kugu noqoto." Hadday culays kugu noqoto, waa iska dhaafi kartaa. Then why waxaas oo dhan u galaysaa processka dhan? Walaal, waxaas iyo waxaasa kaaga baahanahay, waa kuu sameynaya ama ma kuu sameynayo, wax ka dhexeeya ma jiro.
Okay, body language baa jirta, soo maaha? Yes, body language qofka marka wax weydiisanaysa, yes, waa akhrin kartaa. Laakiin dhibtu waxa weeye, haddii aan anigu aaminsanayo inaan culays ahay, haddii xataa ay dhacdo adiga arrinkan ay dhahdid, "Okay, diyaar baan ku ahay." Tusaale oo kale waxaan ku tusayaa. Okay, adigu waxaad qabtaa matalan xanuunkaas qabtaa oo dadkana wax weydiisatid ma rabtid, culays baad dareemaysaa inaad dadka ku tahay. Okay, waxba id weydiista, waxaad tiri, "Saalim, arrinkaasaa kaa rabaa, may samayn kartaa?" Waxaan ku dhahay, "Yes, diyaar baan ku samaynayaa." Laakiin waxa dhacday waxa weeye, xilligii aan ku dhahayay waan kuu samaynayaa, kubad baa ka imaada, waa daalanahay. Saa ku, "Okay, diyaar waan ku samaynaya." Anaa nafsadeeda u daalan. So expressionkayga maxaa ka muuqda? Inaan dhibsanayo. Laakiin su-aashu waxa weeye, maadaan ku dhibsanayaa mise aniga dhibsasho kale i haysataa oo kubad ka imaado daalan oo problem kale oo waxyaabo kale ay haystaan, laakiin arrinka ay tiraahda ii samee, diyaar ba ah inaan kuu sameeyo? So haddaad adigu aaminsan tahay in dadka culaysaad ku tahay, waxaad raadinaysaa xataa body language waxay noqonaysaa one evidence ama hal caddayn i tus adiga inaadan sheegan raalli ka ahayn. So haddii xataa ay dhacdo wax kale oo adiga kaa baxsan inaan sameeyo, oo anaa dar Alle u daalan, anaa dar Alle u diiqadaysan, anay problem kale ay haysataa, isla marka waxaa fasiranaysaa inaan culays kugu ahay. Markaas ay leedahay, "Okay, Salama, dareemaya inaan culays ku tahay, iska dhaf, iska dhaf, iska dhaf, iska dhaf." Maalin labaad baa kusoo wacay, waxaa ku dhahay arrinka ay tirahda, "Saaxiib, waa ku samaynaya, diyaar weeye." "Saaxiib, waa iska dhaafa arrinka, wallah waa ka kaafto." Wax ka kaaftoontay ma laha dee, wax ka kaaftoontay ma laha. Okay, wax ka kaaftoontay ma laha. Waxaa leedahay, "Ah saaxiib, arrinka waa ka kaaftoomay, iska dhaaf." Why saaxiib? Caadi waa ku qabanaya, diyaar. Maybo, wallahi billahi, iska dhaaf, waa ka kaaftoomay. Wuxuu dhan xagee bay ka timaaday? Adigoo gudaha ka dareemaya culays. Maxaad fasiratay? Waxaan adiga ku quseen, anaa dar Alla u daalanaa, anaa dar Alla problem ii haystay, waa fasiratay. So su-aashu waxa weeye, body language ma la akhrinaya? Yes, body language waa la akhrin karaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, body languageka indhahee ku fiirinaysaa? Qaabkeebaa u fasiranaysaa? So dabcan waxay badan tahay inuu fasiranaysid adiga problemka ku haysta, lensigoodaad ku fiirinaysaa sheygan qofka ka raadinaysaa. So mala fahmaysid? Culays aadan qaadi karin ka waran haddaad qaaddo, kadibna aan dhahdid, "Sorry, I can't do that"? Yes, sheeg. Haddii arrin aad tirahdo qofkan ku qabanaya, hadhowna ogaata inaadan u qaban karin, yes, u sheeg. Waxaa ku tirahda, "Arrinkii waan qaban waaye." Guiltyna ha ku dareemin inaad qaban weydo. Waa guilty ugu dareemaysaa? Yeah. Unless aa qofka balan qaaday inaad dhahday sheyga waa ku sameynaya, yes, kabacdi guilty waa dareemi kartaa, yes, because balan ka bax weeye kay sheygaas. Laakiin qofka haddii sheyga ku weydiiyo, aad tirahdid marka ugu horeysaba, "Walaal, haddaan anigu ku qaban karo, waa ku qaban karaa sheygaas, laakiin haddaan awoodi waayo, waa meesheeda." Hadhowna aad awoodi weydid, aad ku dhahday, "Yes, waa awoodi waayo walaal," then khasab kuma lihid inaad sheygaa samaysid. You feel guilt sometimes is okay, waa dareemi kartaa sometimes guilty, but too much aysan noqon. Isweydiina waayo guilty uga dareemaysaa. Walaal, Discordka miyaa ka haleelaa? I guess walaal, su'aal hore ay weydiisan jirtaa malaynaya, book miyaa qortay? Nothing, aniga book ma qorin. Okay, laakiin hadda program waxaa jira Isniintan hadda soo socotaan bilaabayo oo la yidhaahdo The Inner Mastery, oo qofku nafsadiisa gudaha uu si fiican nafsadiisa u baranayo. Safar 90 days weeye. 90 dayskaasna waxa weeye saddex koorso isku jira, waa saddex program oo isku jira, hal program laga dhigay oo Inner Mastery la dhahayo. So saddexda program, programka koowaad oo 30 first 30 days, 30-ka beri ugu horeysa, waxaan baranayna waxa weeye pastigaagii, inaad barato adiga pastigaaga, qofkaad adigu maanta ayaa kaa dhigay. So waxaan fiirinay waxa weeye identitygaaga iyo qofnimadaadu xaggee bay ka timaaday. Yes, qofa maanta tahay. Yes, lacag weeye, weliba lacag badan weeyaan. Each program, saddex program baa kuu sheegay, each program waxa weeye $29, lacag badan weeyaan. Su-aasha waxa weeye, yay u badan tahay? Hadday ku badan tahay, please iska daa waxyaabaha freega, ama haddaad adigu diyaar u tahay. Aniga because saan idiin sheegaya, hadda waxay ugu qaadatay 2020, 2015 2013 ilaa iyo hadda bay igu qaadatay inaan casharadan iyo waxyaabahan dhan aan ku barayo inaan barto. That's how many years? 5 plus 3, yes, that's I think how many weeye? I think 12 years weeye. 12 years waxaan baranayay baan rabaa 90 days ina iyadoo condensed ah oo lasoo koobay oo diyaar ku ah inaan ku tababaro oo wax badan ku fahansiiyo ayaan ku barayaa. Su-aasha waxa weeye, ma u qalantaa? Taas waa adiga aragtidaada weeye, aragtidaada weeye. So wuxuu ku badan, so waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira ganacsiga idiin sheegaya. Waxyaabaha ganacsiga la xiriira waxa weeye, it's not about the money, lacagta ma ahan. Waxa weeye qofka problemkan intee bay ku dhibaysaa. Haddii problem zaa'id kuu dhibaya adiga uu qof lacag kuu sheego, diyaar baa ula tahay problemka zaa'id kuu dhibaya. So ma ahan lacagta ee waxa weeye problemka adiga intee buu qiimahu kugu fadhiyaa. So hadduu qof kugu dhaho, haddii aan maanta tusaale kugu dhaho, "Okay, waxaan kuu diyaarinayaa program, programkaasna waxaan gadayaa waxa weeye 99, waa wax $1 ka yar."
Qof ay dhahaya waa too much, saaxiib macaan. Reason being because uma jeedo faa'iidada ku jirta shaygaas. Wuxuu is leeyahay, okay, shaygaan anagu ka faa'iidayaa, qiimahana waa la sheegay, ma isu dhigmaan? Jawaabtu hadday maya tahay, then pricekan waa qaali. Haddii xataa ay tahay $1, waa qaali. So that's ganacsiga weeye, cashar ganacsiga ku saabsan baa baraya. So su-aashu waxa weeye, adiga price baad go'aansatay, waqti baa kaa galaya, energy baa kaa galaya, waxyaaba fara badan baa kaa galaya, price baa go'aansatay, beautiful. Su-aashu waxa weeye, qofkan ma u arkaa waxa adigu aad bixinaysid wax valuable ah oo diyaar ma u yahay inuu waxa bixiyo? Hadday jawaabtu ha tahay, then kuma weydiinayo pricekaaga waa qaali, because wuxuu u arkaa inay isaga faa'iidada uu ka helayo ay 1000 jeer ka badan tahay waxaad adigu sheegaysid, qiimaha sheegaysid. Haddiise uu arkinna, there's no way aad uga dhaadhicin karta pricekan wuu dhigmaa, because isku levelba isku meelba ma joogtaan. Because qofkan waxaa leedahay, okay, surwaalkan waa surwaal kusoo baxaya, adiga intee shaati baa haystaa? Wuxuu kor inay shaati black iyo waxaan haystaa shaati grey ah. Waxaa ku tira surwaalkaana kusoo baxaya dharkaaga. Haddii uusan arki karin waxaad adigu ujeedid ama uusan garan karin shaygan faa'iidada uu leeyahay surwaalkan, it doesn't matter. Hadda xataa tira surwaalka free weeye, wuxuu ku leeyahay too much weeye, intaan surwaalka sii wada xaafadda culays weeye, ma rabo. You get it? So it's not about the price, it's wax weeye qofkan problemka ma ujeedaa mise ma ujeedo. So that's why. So qof kastoo igu dhahaa priceka waa qaali, I know hadda xataa free ka dhigo, still qaali weeye. Why qaali u tahay? Because waqtigaaga kaaga baxay. Su-aasha waxay, waqtigaaga ma u dhigmaa? Jawaabtu waxa weeye maya, uma qalmo. So sidaa aawadeed no, ma bixinayo. You got it? Yeah. So 29 way wax la bedelayana ma jiraan. So three programs weeye. I think bundle waa u sameynaya insha Allah, oo dhammaantood aad qiimo ka yar aad ku iibsan kartid, balse just 29 way every month. So every month maaha, just one time way, each program one time way. So that first 30 dayska one program way oo 29 ah, haddana first second 30 days, 30-ka beri ku xiga, adagana program kale way isagona 29 ah. 3 bil gudahood ba wuxuu dhan ku dhamaanayaan. Okay, so maya, maya walaal macaan, just pricekaas wey. I hope inaa fahmaysaan. Ciddii pricekana waagi hore ma jecleen. By the way, waxyaabaha aan barto waxaa kamid ah, waagi hore ma jecleen aan dadka priceka iyo waxa kala hadlo. Like guilty baa dareemi jiro, isdhihi jiro, how the heck aa qof price u weydiin kartaa? That is too much weeye, culays weeye. Na culays ma aha, culays ma aha, it's just business weeye. Ana because su-aasha waxa weeye, anigu waqti waa ku bixinayaa, adiguna waqti waa ku bixinaysaa. Su-aasha waxa weeye, waxaanaan ku siinaya ma u qalmaa? Hadday jawaabtu tahay yes, waa bixinaysaa. Haddii jawaabtu tahay maya, then you don't have to waste your time. Okay, su-aasha waa maxaa aan kaaga jawaabay walaal? Saj adigaaba dheel dheel ku jire ee dadka ha dhibin. Xiisoole ayaa ahay, qof haddaan barto. Yes walaal, I think dadka qaarkood, Zaki oo kale imuusan fahmin. Zaki, mawduuca badanaa su-aalaha qaabkaan uga jawaabna waxa weeye mawduuca aan ka hadlayna la xiriiraan. Okay, so hadda mawduuca aan ka hadlayna waxa weeye barashada nafsadda, balse dhib ma laha, at least isku dayaya inaan su-aashaada ka jawaabo. Maalin la socdo waa isbedela, haddana qof kalaan bartaa. Still waxaan dhihi karnaa waxa weeye, hal wax baan kugu soo koobaya aad iyo aad u fudud. Waxa weeyaan, inta badan isbedbedelka wuxuu ka yimaadaa qofka aan weli garanayn meesha u socdo. Badanana waxaa lagu gartaa xaaladaha teenagerka, qofku markuu xoogaa soo qaangaaro. So xaalad wuxuu ku jiraa loo yaqaano identity versus role confusion, oo qofku ama si dhaba u garanaya qofnimadiisa, waxa isagu yahay iyo valueska iyo nolosha meesha u socdo, ama confusion iyo wareer buu ku jiraa. So marxaladaas waxa weeye qofku markuu 15, 20, xataa dadka qaarka waxa dhici karta 25 in la soo gaarto, in uu qofku xiisoolo fara badan noqdo, waxyaaba fara badan uu raadinayo, because weli ma uusan yeelan identity saxa ama qofnimo saxa uu stable ku noqon karo, uu garan karo maxaan anigu rabaa nolosha, xaggee baan u socdaa, maxaa muhiimi ah, oo qofku weli uusan baran. So waxaa arkaysaa inuu maanta mid aadayo, qof kale aadayo, qof kale aadayo. So dhammaan waxaas oo dhan waxay ka imaanaysaa just waa marxalad aad u baahan tahay inaad adigu martid. So just one of the process weeye uu qofka bini'aadanka ku korayo. So marxaladaasaad maraysaa, just normal weeye, waa wax normala. Marxaladda gudaheedana insha Allah wax rajeynaya inaad ka bixi doontid oo aad adigu aad ogaanaysid. So exploring baad ku jirtaa, waxyaaba fara badan baad raadinaysaa, waxyaaba fara badan baad ogaanaysaa nafsadaada kala mid ah. Just perfectly fine weeye, ha ka welwelin inaad qof xun tahay ma ahan. Balse fahan, haddii aad xiisoolanimadu ay dadka kaa gasho, problem bay noqonaysaa. Sababta laba waxyaabood bay problem ku noqonaysaa. Midda koowaad waxa weeye in ay dhici karto in because qof kastoo aad xiriir la yeelatid ama qof kastoo aad noloshaada kusoo biira, waxbuu kaaga tagayaa.
So dad qaarkood wax wanaagsan kaaga tagi mayaan, dhibaato iyo problem iyo toxic iyo sun iyagu wateen bay kaaga tagi karaan. So haddii xiisuhu dadka kaa galan, qof kasta aad baratid problem baad ka dhexlaysaa mooyaane, wax badan oo caafimaad ama wanaagsan kama dhexlaysid. So fahan, qof kasta oo aad noloshaada kusoo biira ama xiriir la samaysay ama aad la sheekeysatid, package buu wataa, culays buu wataa, culayskiisana qaar ka mid a qaadaysa. Soul tie baa loo yaqaana, soul tie. Okay, yeah, insha Allah. So dhammaan wixii qiimaha la xiriira, please website-ka tagaysaan, meeshaas shafacan insha Allah idinkugu sharaxaya, video yar idin sameynaya, idin sharaxaya waxa uu yahay iyo processka sida uu noqonayo iyo qof kasta sida uu isaga diiwaan gelinaya dhammaantood. Diyaar wey walaalkay. So just normal way, ha ka welwelin, Zakio. Okay, so waqtigeena wuu dhammaan rabaa. I think 20 minute baan u hartay. Awal baa tulay. Culayska qof kale haddaan ku dejiyo ma dhibba? Oramo Salim, ninkaa saaxiibkay wey marka hore, by the way, my best friend wey. Su-aashu waxa weeye, haddaan culayska qof kale ku dejiyo ma dhibba? Exactly waxaan ka sheekeynaya weeye, Zakiyo. Hadda adigu tusaale oo kale ama wiil ahaan lahayd, saaxiibkeen aan dhahno gabar weeye, because Zakiyo hadda adigu dhoodo gabar ahaan lahayd wax dhici karta. By the way, Zakiyo ma gabar baa mise wiil? Have no idea. Iska fiiri. Sacdiya maybe noqon kartaa ama Zakariya noqon kartaa. I have no idea. Zakso garameyno, garameyno. I think wiil weeye. Sacdiya u akhrinaya maanta dhan. So okay, sorry Zakaria, sorry bro. Okay, so muhiimadda waxa weeye, aan dhahna saaxiibkay waa gabara. Okay, mar qaarkood geegeynimo u dhaqmaa. So saaxiibkay waa gabar aan dhahna tusaale. Hadda wuxuu aaminsan yahay waxa weeye, ka waran culayska haddaan qof kale uga tago, adigoo kalea la sheekaysanaya, culayskii wuu kaaga tagayaa. So qofkaasoo kalea dhib badan baa jira, soo ma fahmaysid? Wuxuu ku soo talagelaya waxa weye inuu culays kaaga taga weeyaan. So qofkaasoo kalea nolosha ka buuxa. Haddaad xiriir qof kasta iskala sameynaysid, maanta qofkaan xiiseynaysa, maalin kale qof kale xiiseynaysid, maalinta dambe saaxiibkay kale kuga soo hagaagaya, problem buu dusha kaa saarayaa. You get it? Yeah. Dadka ha igu soo jeedin. Ara waa iska kaftamay. Nin wanaagsan weye, nin wanaagsan weye, aad iyo aad u wanaagsan. Damac ka tir. Yes, so caawa liveka aad iyo aad buu ugu dheeraaday. Xaqiiqda waan daalay because awal 30 minute hore aan ku jirnay. 30 minute hore aan ku jirnay wuxuu ahaa 30 minute aad iyo aad u qurux badan buu ahaa, balse korontada naga tagtay. Dhammaantiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashaan. Maybe hal one question iyo one last question ayaan ka jawaabaya, one iyo two questions, kabacdina waa ka bixinaa. Saaxiibka wuxuu leeyahay, ha laygu soo yaaco, nin wanaagsan baan ahay. Ah, astafur. Diyaar weeye. Ammaanta dadka aad ayay ii saameysaa, zaa'idna waan u dareemaa. Macnaha ammaanta dadka ku saameysa, macnaha miyay ma kalsoonidaada kor u qaadaa mise dhib baaba ku dareentaa? Waxaa leedahay ammaantan ma u qalbo. I don't know, ma fahmin. Like waa qaabkee bay ku saameynaysaa? Ma qaab wanaagsan bay ku saameysaa mise qaab xun bay ku saameysaa? Ustaadka ka sheeg inaad dhiman dhiman tahay, waxa kugu sameeyey. Okay walaal, applicationkee waxbaa ka khaldan, applicationka waxbaa ka khaldan. I don't understand. So applicationka kee weeye? Ma waxaa ka wadaa midka Discordka? By the way, dhammaantiin 114 qof ku joogtaan Discordka, kusoo biira, kusoo biira Discordka. Meeshaas insha Allah wax badan baa la kala baranaya. Hadda Discordka weli active kama ihi, balse mar haddaa saa u bilaaba bas weeye, joojin ma laha. Discordka wuxuu noqonayaa meesha keliya aan waqtigayga inta badan aan ku qaadanayo, oo waxyaaba fara badanna way iga qorsoon tahay, way iga qorshaysan tahay dhankaas. Discordka kusoo biira insha Allah, wax badan baa kala baranaysaan. Dhalinyaro fara badan active meesha ugu jirta. In lay jeclaaday baan dareemayaa. I think saas u fahmay, in lay jeclaaday baan dareemayaa. So yeah, hadday kalsoonidaada ziyaadinayso, badanaa waxa weeye inaad u baratay validationka dadka biniaadanka banaankiisa kaaga imaanaya ay kalsoonidaada ziyaadinayso. So badanaana waxay ku timaadaa waxa weye inaad samaynaysid ficilo dadku ay raali ka yihiin. So haddii dib loo laabto, just raaligelin nooc ka mida weeye, oo markastoo dadka u samaysid wax wanaagsan, way ku ammaanayaan. Ammaanta waa shidaal aad ka qayb shidaal aad qaadanaysid weeye, uu boost ku sameynaya ama kor u qaadaya adiga kalsoonida nafsadaada ku qabtay. So just raaligelin weeye, still raaligelin bay kusoo laaban kartaa. Appka la soo deg, linkiga naga profileka kase raaca. Profileka linkiga ma ii saarna. Linkiga YouTube-ka videoga ugu dambeeya xataa linkiga wuu saaran yahay commentigiisa. So videoga ugu dambeeya YouTube-ka, kii ugu dambeeya hadaa ku dhufat, xataa linkiga waa ka helaysaa, easy weeyaan. Okay, so aad iyo aad baan kaga mahad celinaya waqtigana quruxda badan. Waan kasii baxayaa. Daba aan ku fadhiya malihi, caata ahay. So abaar markaan meesha fadhiyo dabada ay xanuunta.
Almost hadda 2 hours noo fadhiyaa, so way fasaxi kartaa ba malaria. Idinkana waa idin fasaxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Okay, bye bye. Waaba serious kugu dhicin buu dhahay. Aba alishane.